Madaxweyne Cabdiraxmaan in dhibaato ugu filan isagaa faraqa ku sita. Isku furan buu dalka noqday. Waa taasoo waynu arkaynaa, aynu la ceerceerayno, erebooddaday tuban yihiin caruuraheenni iyo dumaradeenni. Imika baa loo wada hadli, sarjoogaa lagu wada hadli doonaa.
Hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Bulsha TV, anna Cabdirasaaq Korontaan. Ee dhinacayga haatan waxaa fadhiya Mujaahid Cali Curri oo ka mid ah mujaahidiinta Somaliland. Soo dhowow. Maalintii shalay ahayd waxaa hadlay xildhibaan Fooda ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu ka hadlay Cabdillahi Darawal oo uu sheegay inaanu ka mid ahayn mujaahidiinta SNM, uu yahay dadkii marka dambe kusoo biiray. Siduu hadalka u dhigay, arrintaa maxaa kaga baxay?
Dowladnimada ama madaxweynenimada reernimo laguma difaaci karo. Wixii reernimo lagu difaacaa way shiikhaan. Ogobayna nin qaran u madaxweyne ah haddii laysla soo taago annagoo reer hebel oo reernimo ku difaacaynaa, dee waxay noqonaysaa ilaan ummaddii kale rooti maahee in lagu yidhaa dee oradoo la tag halka reerkiinu degan yahay. Marka madaxweynahana karaamada ha ka qaadina. Wixii soo dhacay waynu ogeyn, taariikhduna dadku caawidhale maaha oo taariikhdu dee way qorantay. Waa maantoon idhaahdo Axmed Mire mujaahid muu hayn, ninkii Burco galayna muu hayn. Waxa weeyaan dee taariikhda Cabdillaahi Darawal Isaaq waa hayaa. Cabdillaahi Darawal haddaan ugu noqdo iyo nin iyo isaguna muu hayn ninkan casi baarlamaanka ku jira ee muu hayn raggii dee ka hadlayay waxyaabaha micno darrida, isagoo golihii baarlamaanka ee qaranka Somaliland fadhiya, isagoo reer weyn oo reer caynaashaa ka soo jeeda, reerihii dee la bidaayey talada iyo arrinka isagoo ka soo jeeda, laysma lahayn. Dee kaasoo kale waxaasu ku hadli doonaa. Waa si nasiib darro dhacday isaga iyo reerku ka soo jeeda Cabdillaahi Darawal. Ilaahay intu uumay Arab ilaa caaw imikadaan kula hadlayo, magaxumo ay Isaaq usaa jiideen iyo taarikh xumo ay Isaaq usaa jiideen oo maanta diiwaanka ku qorani ma jirto, lama helaayo. Waxaan magac ahayn Isaaqna waa ka marag. Tii halganka hadday noqotona dee wuxuu ahaa adeer raggii ugu cadcadaabay ahaayeen. Cabdiraxmaan Calaa joogo, Dhegoweynaa joogo, Maxamed Kaahin baa joogo, raggii rag ahaabaa jooga. Oo taa waxba kasii odhan maayo. Waxaanse leeyahay war arrinta madaxweynaha difaaciisa, Cabdilaahi dee ceeb muu sameynaya, madaxweynahana wuu la taliyey, tala nasteexana wuu siiyey, madaxweynena wuu yihi. Cabdilaahi Darawal laftiisa ayuu madaxweyne u yahay. Dee madaxweynaha ka dhigina reer, reernimadu oo wixii godoonka idinka dhigay markii horeba. Halkan Somaliland dee xalay may dhalan oo madaxweyneyaal baa soo jooga oo reera ay ka soo jeedeen. Kii doraadii naga tegay 7da sannadood xukumayay, wixii lagu hayay waa tini ogeyn, aad weliba specially foodow ku haysay. Anugu reerba odhan maaye, isaga iyo madaxweynaha iyo reerku ka soo jeeday wixii lagu hayay afxumadii maynu arag cid ku difaacaysa oo reerkaa ina Biixi ka soo jeedo ku difaacaysa madaxweynenimada iyo kursiga ku fadhiyo reernimo ugu difaacaysa. Xaashi ee maynu arag, habeenna maynu arago. Waa madaxweynahoodii baa la lahaa. Siiraayaa ka horreeyo sidaas laagbahe, Daahir Riyaalaa ka horreeyey. Sunno dowladnimo iyo nidaam baa dee inoo jiray. Madaxweynaha waa la dhaliilayaa, cid reernimo ugu jawaabtaana ma jirto. Waa reernimadan waxaan lahaa gacalibax bay nagaga soo hadhay reernimadii, oo maanta qarankii ayay day maanta u yihiin liader, oo Isaaq baa sidaa u daawanaya maanta. Dee waa nasiib dar hadde waxaan oo kale soo baxayaanoo sanad dambeba malaa laisla gaari maayo, sanad dambeba sanad damaaye inaan laisla gaarayn mar malaynaya fawaacilka. Si waxaan leeyahay oon mar labaad leeyahay, dee madaxweynihii haddii aad reereynaysaan oo kii baarlamaanka ku jiray ku difaacaya reernimo, markuu ka hadlayo Darawal iyo madaxweynihiisoo isu mariyey talooyin miidiyaha, war waxaad gabtay hawshii baarlamaanka ee laguu saahigmaday. Reer dhan baa kuu codeeyey oo ku keensaday meesha, kuwii kumaad. Anuu taariikhdaada geli maayo oo had iyo goor taarikh xumo taarikh xumo lagaga jawaabo waxay keentaa uun micno daray keentaa, runtuna hortaada way iman. Waxaan leeyahay qaranka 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 markaan leeyahay Cabdullaahi wax kale ma odhan, wuxuu yidhi dee kuwii Xamar ka batorinayay baa dee halkan inoo jooga. Ma been baa? Isku furan buu dalka noqday. Waa taasoo waynu arkaynaa, aynu la ceerceerayno, erebooddaday tuban yihiin caruuraheenni iyo dumaradeenni iminka, oo dowladduna ay sidaa u eegayaan oy leeyihiin war xaggeenna laga raacay dadkeennii.
Oo shilimaadkii iyo doolarkii inay siteen eerboodhada caalamka, ama Adiis ha ahaado ama Debay ha ahaado, ama ayay ku mariyeen oo gidaarada eerboodhaday seexdaan. Dee dawla in wax ka qabatee, dawla waa xilalka dee madaxweynuhu waajibaadkiisa ay tahay inuu inooga qabto. Ilaa imikana ma hayno. Markaa waxba ku talax tegi maayo. Waxaan leeyahay wax badan oo aan islahaa ka hadal waxaan u diidayaa ummadda, reerna gaari maayo. Waxaan leeyahay waar dib u fadhiista oo dib u fadhiista oo sistamkan iyo nidaam duntan bedela. Dalka waa laydinka laaluushay, dalka waa laydinka laaluushay maanta, oo dumis baynu qarka u saareen inaynu dunno. Dee raggii Ilaahay rag baa u baxay oo ururadoodii ku waayey oo madaxweynayaashoodii ku waayey oo la yidhi waynu ku laaluushaynaa. Laaluushka aan idiin sheegay dalku maanta haddaba haynaga hanaankii dowladnimada, sistamkeeni iyo hanaankii madaxweynenimo haynaga leexinina, billah caleyk haynaga leexinina. Weliba turaalaan haya, waanu turaynaa, weliba waanu turaynaa. Haddii waxaanu sii socdaana dee si qaawin baa loo wada hadli, sarajoogaa lagu wada hadli doonaa. Baa odhan jirtay in dhibaatay ugu filan faraqan ku haysta marxuumaddii baa qaadi jirtay Khadra Daahir. Waxaan ka wadaa madaxweyne Cabdiraxmaan in dhibaato ugu filan isagaa faraqa ku sita, isagaa faraqa ku sita in dhibaato ugu filan mana qaadi karo dhib dambe. Waxaan la rabnaa madaxweyne qareere, madaxweyne reere ha ka dhigina ayaanu leenahay, oo ciddanu ka hor taagnahayba waa in dhibaato igu filan faraqan ku haystaa ayaa dee ma garanaysaa. Marka waxaan leeyahay oon mar iyo lababa ku celinayaa oon asalkaba leeyahay, waar madaxweynaha madaxweyne reeraha ka dhigina. Madaxweyneyaal baa ka horreeyey, wax dhintay wax noolba, reer halkaasi soo taago ama baarlamaan ha ku jiraan ama sulaadiin ha noqdaan, may jirinoo dadka halkaa isu soo taago oo iyagoo madaxweynihii ka dhex muuqdo dadka miidiyaha hadallo xanafo usaa marinaya dee hore looma arag. De wixii hore usaa dhacay ee miidiyahaasi ku jiray ee afxumo ahaa ee cayl ahaa ee aan waxba loo turin ee ubicdeenna debadda aad wadheen, waxaasoo dhan waxaa loo liqaayay kursiga inaad ku fadhiisato, inuu ku fadhiisto ayaa loo liqaayay. Markaa maanta wax ma qaadi karee, bilaa caleyk yaa waxaasoo kale dib inagu soo noqnoqon.